Ahay oo nabad qabaa, waa laisoo dey oo caafimaad qabaa, waa iska roona. Ilaahay mahadle, Ilaahay isoo deeyaa mahadle iska leh. Laakiin inay codka kaynaan as hadlayaan kusoo baxay, Ilaahay igu soo deyey, waa la iska fiican yahay, alxamdulilah, waa kaa.
Daawadayaal, xaqiiqda waxaa weeye farxad weyn bay habeennimadii xalay mataqaanay inoo ahayd, kadib markii aan aragnay ehelkiisana uu dib ula midoobay nin la yiraahdo xildhibaanka aqalka hoose ee Wajeer County, Yuusuf Xuseen Tolfiyo. Ninkaasi oo muddo dheer lala'aa oo geeri in nolol inta mataqaana lagu waayo. Haddaba ninkii xalay isagoo iska socda ay gurigiisii imaaday, waa ka hadlaynaa. Sidoo kale waxaa iyagana xalay imaaday oo la helay, guryahooda tegay, nin Maxamed Booya Shangalo iyo Maxamed Xuseen Ibraahim iyo Iidle Faarax iyo ninka hadda aad arkaysiin asna muuqaalkan ku bilaabay ee Cumar Dawac la yiraahdo, asna Sielo, isagoo gurigiisa socdo ayuu isagana yuu tegay, wuxuuna sheegay inuu caafimaad qabo. Haddaba dadkaasi maxay ahaayeen? Marka dadkaasi maxay ahaayeen? Kolley Soomaalida inta badan aad bay u garanaysaa xildhibaanka ee aqalka hoose Wajeer, ninka la yiraahdo Yuusuf Xuseen Tolfiyow, aad bay u yaqaanaan oo muddo dheer baa laga hadlayay oo goob kastoo laiskugu imaa mataqaana lalahaa ninka isaga waa maqan yahay, geeri in noolal hala la sheego oo dowladda lagu haysto lalahaa ninka sheega meesha jiro, haddii uu dhintayna nooca daya, haddii uu nool yahay nooca daya. Marka saad la socotaa, maalin dhawed waxaa dhacay handshake wax la yiraahdo. Waxaa si toosa u heshiiyey Raila Amolo Odinga iyo madaxweynaha dalka. Taa marka waxaa Raila uu bilaabay inuu sheego, uu dhaho waxaan u baahannahay dadka xirxiran iyo dadka la waayey iyo qof kasta oo wixigi ah in la sii daayo. Wajeer buu tegay iyo meelo badan, wuxuu ka codsaday dowladda in arintan weliba ninkan xildhibaankan in ay si hoose ay u gasho oo ay raadiyaan, baadi goobaan, ninka la keeno. Kaynaan baa isagana mataqaana, Kaynaan Aadan Kaynaan baa isna mataqaana si adag isna mataqaana u hadlay oo ka mid ahaa dadkii mataqaana sida adag u hadlay. Alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahadiya in ninkaas iyo dadkii la socday, lamana socon, way kala soo socdeen, ninkaas gurigiisa muu tagay, laakiin isku mar bay wada ahayn dhammaantoodba, in la sii daayay. Kuwo badan inay insha Allah iyagana la heli doono yay u badan tahay. Kolley arrimo siyaasadeed bay yaa arrinta iyo lugta la gelaysaa, waayo haddii lagu leeyahay mataqaana handshake baa ka dambeeyey, dee arrimo siyaasadeed bay lugta la gelaysaa marka iyaga sooma. Marka wiilashan kale iyo iyagana mataqaana Maxamed Boya Shangalo iyo Maxamed Xuseen Ibraahim iyo Iidle Faarax iyo Cumar Dawac, intaba dadkii lasoo daayay bay iyagana mataqaana qeyb ayay ka ahaayeen. Marka habeennimadii xalay del muxuu Dela oo ah wardka laga soo doorto muxuu ahaa Telfiow iyo magaalada Nairobi, Wajeer iyo meelo badanba, xalay aad baa mataqaana dadka iyo u farxeen markii ay arkeen hadalka ku saabsan in muxuu ahaa Tolfiyow uu caafimaad qabo. Muuqaalka hadda aan sii deynaynay ee uu fooraray waa muuqaalkii ugu horreeyey weeye oo Tolfiyow laga duubo. Dadka weli maysan arkin muuqaalkiisa, inta badan maysan arkin, waayo xildhibaanka Aadan Kaynaan baa dadka yaa u sheegay in Yuusuf Xuseen inuu nool yahay, caafimaad qabo, ehelkiisi uu la joogo, caafimaadkiisa mataqaana uu taam u yahay, alxamdulilah, wax dhibna uusan qabin. Taasaa marka dadkii ay aada ugu farxeen, waayo qofkan haddii uu kaa dhinto, kaa dhimay la garay, haddii uu nool yahay nolol baad ku ogtahay, haddii uu xiran yahay xarig baad ku ogtahay. Laakiin qof aan geeri iyo nolol iyo xarig iyo wax aad ku ogtahay aysan jirin, dee waad garan kartaa walbahaarka intaa la eg ee qofka uu dareemi karo. Marka ehelka Yuusuf taasaa mataqaana haysatay muddo dheer.
Dadka Soomaaliyeedna aad bay arrintaa iyada ah iyo ula walbahaareen. Dad badanoo ka horreeyo la waayey way jiraan, kuwa ka dambeeyo la waayey way jiraan, saasoo kale igana la yahay. Marka Ilaahay baa mataqaanaa yaa keenay, laakiin waa markii ugu horreysay qof xil hayo ee la waayey bay ahayd, qof xil hayo la waayey. Haddii association iyo shirqool iyo waxyaalahaas la arag, laakiin qof isagoo xil hayo la waayey oo geri inoola midna aan lagu haynin wuxuu ahaa Tolfiyow, qof kale kumaanan arkin. Marka waxaa weeye dadka waxay aada ugu mahad celiyeen madaxweynaha iyo Raila Odinga, oo weliba Raila aada ugu mahad celinayeen oo ay lahaayeen mataqaanay waa ku mahadsan tahay sida wanaagsan ee aada uga qayb qaadatay arrintan. Waayo waxay leeyihiin dowladda haddii mahadcelin aan siinayno inta aragtay oo dadkan lala'aa, hadday iyaga ay hayeen maxay usoo dayn waayeen? Hadday iyaga aysan hayninna sababta hadda intay baadigoomta u sameyn u heleen maxay tahay? Waa su-aalaha isweydiinaya dadka ay commenti ku qoreen dhalinyarada. Marka waxay lahaayeen Raila wote, dadkii la waay dhammaan Railihii soo daayey awal muta baaba soo mahen baaba wote hadda iyo mataqaana iyadana iyo dadka yeelayihiin. Marka calaa kulli xaal waxay noqotaba muhiimaddu marka aan usoo dhaadhacno, muhiimaddu waxaa weeye in maanta aan helnay wiilashaas oo ilaa lix bay gaarayaan malaynaya. Waayo waa Yuusuf Xuseen Tolfiyow oo xildhibaankii, Maxamed Booya Shangalo, Maxamed Xuseen Ibraahim, Iile Faarax iyo Cumar Dawac. Meeshaas waa shan qof oo shanta Soomaali ah oo la waayey. Intoodan dhan waxaa la waayey hadda Cumar Dawac oo kale waxaa la waayey bisha afraad sanadkii hore ayaa la waayey, bish shanaad meel sameeyeed yaa maleen. Kulli dhammaantood sanadkii hore gudihiisa la waayey dadkaas oo dhan oo geri noola midna aan lagu haynin. Marka haddana waa kan oo maanta way nool yihiin, wayna caafimaad qabaan, alxamdulilah, wax Ilaahi looga mahadiyo weeye. Marka kolley waxaa weeye waxaan sugaynaa muuqaal ku saabsan ehelka Yuusuf Xuseen oo iyagana arrintaas ka hadli doono. Kolley qaabkay uga hadlaan iyo waxay ka hadlaan dhammaan iyadana soo gudbin doona haddii Eeba yiraahdo. Muuqaalkana intaasaan kusoo afmeerin haddii Eeba yiraahdo, la wadaaga saaxiibadiin.